Sidii culimmadii igu horreysay qaarkeed u yidhaaheen, iyagoo weliba culimo ah, madashani waa madal culimo, waa madal Qur'aan. Anigu waxaan u imi inaan naftayda Ilaahay kaga doono saacadahan joogo inuu ajar iyo khayr iyo xasanaad iga siiyo, iyo inaan xukuumadda aan ku metelo kaga mid ahaado inaan ku garab joogno wixii kitaabka iyo sunnaha kor loogu qaadayo. Intaa kadib, runtii waxaa laga hadlay culuum alqur'aan oo aan u baahnayn in hadal kale oo badan oo af Soomaaliya lagu ilaawo wixii quruxda badnaa ee halkan laga yidhi. Keliya waxaan runtii xasuusanahay oo aan isbarbar dhigayaa siduu xildhibaankuna u sheegay Sokeeye, wakhtiyada wakhtiyo ka mid ah inaan goobjoog u ahaa 83-kii 84-kii xera hadhuudha masaajidkaas inna lagu yidhi nin xaafida baa fadhiya oo kitaabka taajkaa akhriyaya. Meel durugsan baanu ka nimi inaanu ninkaa aragno oo bal qof qur-aanka Ilaahay xafidsan indhahayagu arkaan ayaanu isu soo raacan. Waxaa laga yaabaa inaa idinku iminka la yaabtaan in uu naadir ku yahay Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waktigaa in la arko qof qur-aanka akhriyay, qur-aanka maxaan dhahaa xifdisan. Shiikhaasi markii dambe Burcaa loo bedelay, Burcuu tegey. Burco oo dhani waxay bisha Rabadaan sugaysay inay Sheekh Faysal Cali Faarax dabadiisa ku tukato si ay u aragto nin qof qur-aanka waxa weeyaan yaqaana. Markaynu eegno maanta halka aynu joogno, waxaan kaloo xasuustaa inan xijaabanoo magaceedii weli aanan ilaawin magaalada Berbera, Milgaa la odhan jiray. Waxaa la yidhi Milgo xijaabkaa dhammaystirana habluhu sitaan bay qaadatay. Markaa xukuumaddii baa u timi oo waa laga jeexjeexo, maqas baa lasoo qaado, dhulkaa laga dhigay, inan caadi ahoo sida hablaha la doonaya baa laga dhigay. Markaa iminka bacadlahaasay ku jirtaa gudihiisa oo bannaanka aada u soo marmari kari mayso. Taana waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Intaa markaan eego iyo halka aynu maanta joogno, waa inaynu marka hore Ilaahay ugu xamdi noqno nicmada intaa leeg ee Ilaahayna siiyey. Waa inaynu ugu mahadnaqno culimmadeenna sharafta badan ee inta halkan inala fadhida iyo in badan oo aan inala joogin iyo in geeriyootayba tacabka ay galeen Ilaahay midhahoodii maanta caawa aynu halkan fadhino. Sheekh Maxamed Dirir iyo culimada la midka ah halkan joogta ee Sheekh Maxamed Cali Biixi, Xasan Cabdisalaam, Maxamed Aadan iyo dhammaanba culimadu, waxaan xasuustaa marar kala duwan iyagoo xafladaha ka sheekeynaya inay markii dalka lasoo galay arday iyo laba iyo saddex tartansiinayeen markii ay bilaabeen qur-aanka waxa weeyaan in lagu tartamo. Maantana dalka Jamhuuriyadda Somaliland daafihiisa oo dhan waxaa ka jira maraakiis qiimo badan iyo xufaad maanta maraysa darajadii ugu sarreysay inay garanaysaa qiraa'aadkii qur-aanka oo dhan ay dhammaystiraan. Taasina waa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ugu mahadnaqno. Intaas oo dhanba waxa dallad u ah xukuumad raalli ka ah in sidaa ay ahaato oo kitaabka iyo sunnaha aynu ku dhaqanno. Wax walibana waxay soo maraan tadriijiyan iyo waxa weeyaan dee sidaa ay u soo mareen ayay runtii maraaxil marayaan. Maynaan gaadhin halkii aynu doonaynay ama halkii Ilaahay ugu talagalay bulshadan in kitaabka iyo sunnuhu ay u noqdaan manhaj ay ku dhaqmaan noloshooda oo dhan oo badbaado u ah adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba. Marka inta inoo wanaagsan ee iminka inoo wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey nicmooyinku waa inta aynu kaga sugannahay kitaabkeenna iyo sunnaha. Inta inaga xun ee aynu dareemayno ee amni darradu ka mid tahay qaarkeed, dib u dhaca iyo khilaafkuna, waa inta uun aynu waxa weeyaan Ka dib dhacsannahay ku dhaqanka kitaabka iyo sunnaha. Marka taana waxaan leeyahay runtii shiikha su-aashiisii haddaan isku dayo inaan ka jawaabo iyadoo aanan ka jawaabi karin, waxaan leeyahay Sheekh Maxamed, horta koow Ilaahay haydin barakeeyo, maadaamaad halkaa ka soo bilowdeen oo laba iyo saddex qof qur-aanka xafidsanaayeen, maantana daafaha adduunka oo dhan waxa weeyaan ay joogaan dadkii maraakiistan ka baxay. Taasi waxayna tusaysaa in la gaari karo oo la gaari karo halka aynu doonayno, idinkoo weli da'yar.